Waxaynu ku bilaabanaa Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 453aad oo Israa'iil duqayn culus ay wado, ayaa wararka ka imaanaya dhanka Israa'iil waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil in ay daaleen oo dagaalkan kax ay ka joogaan. Waxaana la sheegayaa arrintan inay la xiriirto dagaalka oo 14 bilood imika socda, naf iyo maalba Israa'iil ay ku bixisay, laakiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta hadda la qirayo in ay hadda soo karaar qaateen oo ay soo rogaal celiyeen. Haddaba aynu eegno war goor dhaweyto arrimaha laga qoray oo warbaahinta Israa'iil ay faafinayso. Wargeyska Yedicoot Axrnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay ila dhanka militariga oo sheegaya ciidanka Israa'iil inay aad u daaleen, isla markaasna aysan xamili karin dagaalkan dhowrka jiha ka socda. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 10,000 oo askari dhimasho iyo dhaawac dagaalku inuu ka soo gaaray. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu wacan tahay xogoga iska cabinta Falastiiniyiinta oo fahmay ciidanka Israa'iil qaabka loola dagaalamayo. Waxaana horay idinkugu soo gudbinay warbixin Israa'iil ay sheegtay oo ah in xogaga ka dagaalamaya Marinka Gaza ay la soo baxeen xeelad dagaal oo ka mid ah xeeladaha dagaalkii ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in haatan dagaalku uu yahay mid Israa'iil ciidanku ay xamil gabeen ama ay kax ka joogaan. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka sidan xaaladdu ay ka tahay ayaa xagga cirka duqayn ka wada saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 17 qof lagu dilay maanta oo keliya duqaymo ka dhacay qaybo kala duwan. Dhinaca kale, wasaaradda waxa ay sheegtay in militariga Israa'iil ay geysteen xasuuqyo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in 12 qof ay dhinteen, 41 kalena ay dhaawacmeen. Tiradan kuma jirto tiradii maanta, waana tiradii 48-ka saace lasoo dhaafay. Xogta waxay sheegaysaa in guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 45,553 qof, halka dhaawac uu marayo 108,379 qof. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan banaanbax ay ka qayb galeen 450,000 oo qof oo maantay isugu soo baxay magaalada Istanbul. Laakiin aynu eegna magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhowr boqol oo Yuhuudda mayalka adaga ay gudaha u galeen xayndaabka Masjidka Al Aqsa ee masaajidka Al Aqsa ee ku yaala Qudusta la haysto. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu ka soo xigtay hay-adda maamusha masaajidka in 632 Yuhuudda deegaamaantii looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee mayalka adag ay xoog ku soo galeen dhismaha masjidka, waxaana waardiyanaya ciidamada ammaanka. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in halkaasi ay ku samaynayeen wax ay ku tilmaameen cibaadaysi. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid si weyn loo dhaleecaynayo, isla markaas lagu tilmaamay inay tahay xadgudub si bareer ah loogu samaynayo masaajidka. Waa tahay magaalada Istanbul ee caasimadda magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramaya in maanta 450,000 oo qof inay isu soo baxeen. Waxay garab istaag u muujinayaan dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza.
In ka badan 450,000 oo qof ayaa iskugu soo baxay buundada Galata ee magaalada Istanbul maalintii koowaad ee sanadka cusub si ay taageero ugu muujiyaan Falastiin. Ka qaybgalayaasha ayaa kasoo dhaqaaqay masjidka ku yaala xayndaabka taariikhiga ah iyo meelaha ka baxsan, iyagoo u socdaalaya buundada kadib salaadii subax. Waxaanay u adkeysanayeen qabowga jiilaalka, iyagoo oo lulaya calamada Turkiga iyo Falastiin. Isu soo baxa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Rabitaan Qaran oo ah isbahaysi ka kooban 308 hay-adood oo aan dowli ahayn. Dibadbaxayaasha oo ay ka mid yihiin waayeel, haween iyo caruur ayaa u ducaynayay reer Falastiin, iyagoo Alla uga baryayay in la joojiyo xasuuqa Israa'il ee Falastiin. Waxaana ay isku fidiyeen buundada oo ku fidsan marinka caanka ah ee dahabiga ah ee loo yaqaano Golden Horn, waxaana ay dalbanayeen in tallaabo caalami ah oo ka dhana gaboodfalladaasi laga qaada Israa'il. Bartamaha buundada waxaa ku dheganaa boor weyn oo ku qornaa "Jooji xasuuqa Qasa" oo lagu qoray afafka Turkiga iyo Ingiriiska, waxaana ag surnaa calamada Turkiga iyo Falastiin, iyadoo sidoo kale la dhigay shaashado waaweyn iyo nidaam coddhaameed oo goobta lagu rakibay. Xubno ka tirsan hay-ada samafal oo Turkiga iyo shisheeye ah iyo sidoo kale udoodayaasha xuquuqda aadanaha ayaa hadalla ka jeediyay goobta. Bilaal Erdogan oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee Madasha Rabitaan Qaran, kana mid ah aasaasayaasha ururka.
Ayaa ka sheegay goobta isku soo baxa in falalka Israel ee Qasa ay yihiin xasuuq joogto ah, iyada oo maanta ay tahay maalintii 453aad ee dagaalka ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee Israel halkaasi ka wado. Waxa uu xusuusiyey kasoo qaybgalayaasha sida Israel ay u leynayso dhallaanka, caruurta, haweenka, waayeelka, dhaqaatiirta, saxafiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka, iyo sidoo kale iyada oo bartilmaameedsanaysa dugsiyada, masaajidada iyo kiniisadaha. Bilaal ayaa sheegay in reer galbeedka ceeb ay ka raacday Qasa, isagoo isweydiiyey: xaquuqda aadanaha aaway? Xaquuqda caruurta aaway? Xaquuqdii haweenka aaway? Xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyaddii hadalka? Bilaal Erdogan oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee Madasha Rabitaan Qaran, kana mid ah aasaasayaasha ururka, ayaa ka sheegay goobta isku soo baxa in falalka Israel ee Qasa ay yihiin xasuuq joogto ah, iyada oo maanta ay tahay maalintii 453aad ee dagaalka ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee Israel halkaasi ka wado. Waxa uu xusuusiyey kasoo qaybgalayaasha sida Israel ay u leynayso dhallaanka, caruurta, haweenka, waayeelka, dhaqaatiirta, saxafiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka, iyo sidoo kale iyada oo bartilmaameedsanaysa dugsiyada, masaajidada iyo kiniisadaha. Bilaal ayaa sheegay in reer galbeedka ceeb ay ka raacday Qasa, isagoo isweydiiyey: xaquuqda aadanaha aaway? Xaquuqda caruurta aaway? Xaquuqdii haweenka aaway? Xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyaddii hadalka? Waxa uu yidhi: dhammaan qiyamkii galbeedka waxay ku dhinteen Qasa iyo galbeedka. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin "Israa'il waa in lagula xisaabtamaa dilka" iyo "Shuhadadu ma dhintaan."
Waa tahay, markan bal aynu eegno xagga Lubnaan. Hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa goor dhaweyta soo hadlay. Fariin uu soo diray ayaa waxa uu kaga hadlay dagaaladii dhacay iyo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin dagaalyahanadiisa. Haddaba warbixintan oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey ayaa waxaa la sheegay Sheekh Naciim Qaasim inuu ballan qaaday in kooxdiisu ay wadi doonto iska caabinta ka dhanka ah Israa'iil. Wuxuu yidhi: iska caabintu waa ay sii socon doontaa, waynu ka soo kabannay, buu yidhi, wax walboo nagu dhacay. Waxaynu ku qabnaa kalsooni in aynu sii xoogaysanno, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim. Waxa uu xusay in iska caabinta Lubnaan ay si guulah uga hortagtay waxa uu ku tilmaamay cadowga Israa'iil duulaanka ay soo qaadeen. Isagoo ka hadlayey dhibaatadii qabsatay ururkiisa, wuxuu yidhi: waxaan u hornay naf iyo maal badan, sababtuna waxay tahay, buu yidhi, inaan ka hortagno weerarka Israa'iil ee Lubnaan ka dhana. Wuxuu yidhi: iska caabintu ay sii soconaysaa. Sheekh Naciim Qaasim waxa uu ku tilmaamay weerarada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan inay yihiin kuwo lagu soo qaaday gobolka, dowladnimada iyo beesha caalamka. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Lubnaan inay si firfircoon uga shaqayso fulinta heshiiskii xabad joojinta ee ay qaybta ka ahayd. Waa tahay,